Ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayay ololo ballaadhan oo ay ugu kuurgalayaan tayada aqooneed ee ay bixiyaan jaamacadaha Somaliland ayaa waxa ay soo kormeereen macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland ee loo soo gaabiyo CSI. Madaxda macadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa si weyn u soo dhoweeyey nidaamka cusub ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ay ku dabagelayaan tayada waxbarashada ee ay bixiyaan jaamacadaha dalku. Ugu horeyna, agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamiin Gadiid ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkoodaasi.
Kormeerkayagaasi wuxuu ku salaysan yahay inaanu jaamacadaha ku qiimeyno tayada waxbarashada ay bixiyaan ee jaamacadeed, manhajka ay bixiyaan ama programyada ay bixiyaan, macalimiinta wax ka dhigtaay qualificationskooda iyo muxuu ahaa heerka ay joogaan, ardayda la qaadanaya nooca ay tahay, sharciyadaha ama shuruucda iyo xeerarka u dejisan muxuu ahaa jaamacadaha dalka.
Agaasimaha guud ee macadka shaqaalaha dowladda Cumar Iid Qolombi iyo madaxa akademiyadda macadka CSI Maxamed Xasan Maxamuud ayaa xusay inay soo dhoweynayaan tallaabadani ay qaadeen guddida tacliinta sare.
Waanu ku faraxsannahay inaad nala xisaabtantaan, waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan oo shaqadaan gacanta ku hayno inaad xog fiican ka heshaan, waxaanu qabanana aad xogogaal u noqotaan. Foomamka iyo dokumentiyada la keenay haddii la yidhaahdana sidaa aad idinku u qorshayseen baan aan usoo buuxin doonaa. Reportka aad soo saartaanna haddii la yidhahdo waxaan rajeynayna inaanu noqono one of the best institutions.
Waxaad dareemaysaa in hawshu ka culus tahay intii hore. Qiimeynta la rabo in si rasmi ah tusoo itaabsiya loo qabto. Waxay nala wadaageen documenti aada u ballaaran oo lagu qiimeynayo dhammaan howlaha higher institutionska ama jaamacadaha, ama dawli ha noqdeen ama private ha noqdeen.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee tacliinta sare oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo saraakiil ka tirsan komishanka tacliinta sare ayaa kormeer ku tegay xarunta jaamacadda Hargeysa, halkaasi oo ay kulan xog waraysiya kula yeesheen mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare Mudane Ibraahim Aamiin Gadiid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay qaranka iyo bulshadaba u leedahay in la ogaado tayada waxbarashada ay bixiyaan jaamacadaha dalku.
Self evaluationka aan idiin soo dirnay baan daba soconnaa. Markaa minimum standard waxay ahaan jirtay inaanu form idiin soo dirno, idinkaga tegno, jaamacadaha kaga tegno, dabeedna jaamacadaha qaarna ay soo buuxiyaan, qaarna ilaa iyo hadda ay nagala maqan yihiin. Laakiin maanta ma dhacayso. Wax kasta, su-aal kasta halkaa ku qoran, wixii documentan u rabnana gacantaa laga saaraya. Maaha idinka uun hawadaan u marinayaa, qolyaha kale ee jaamacadaha ama farjaasiiska ama laamaha ah.
Arrimaha xiriirka waxbarashada jaamacadaha sare, hadday noqoto jaamacadaha see loo furan karaa, assessment see loo samayn karaa, lecturerska ma garanaysaa, dadka soo qalin jebinaya, recordkaasoo dhan wasaaradda iyo qarankaba waxaa uga mas-uula Komishinka Tacliinta Sare oo madaxweynuhu runtii xeer dikreetaa ku aasaasay. Waxaana jeclaan lahaa runtii inay jaamacadaha kala duwan dalku ay soo dhaweeyaan, ay la shaqeeyaan.
Geesta kalena, xubno ka tirsan mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa oo ay ka mid yihiin agaasimaha xidhiidhada ee jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Sulub, madaxa waaxda waxbarashada Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, diiwaanhayaha jaamacadda Hargeysa Mustafa Suude iyo madaxa tayada waxbarashada ee jaamacadda Hargeysa Xuseen Barbaraawi ayaa soo dhoweeyey tallaabadani ay ku soo kormeereen mas-uuliyiinta komishanka tacliinta sare ee Somaliland.